Waxbarashada siyaasadda haweenku waa udubdhaxaadka horumarka bulsha ay leedahay. Marka loo eego tiirka laxaad kale ee ay haweenku kaga jiraan qaranka, waxaa magaala madaxda gobolka Gabiley markii labaad laga daafuray tababar la xidhiidha nidaamka ololaha iyo ololeynta kaambeynka doorashooyinka, kaasi oo lagu dardargelinayo sida ay haweenku uga soo dhex muuqan lahaayeen doorkooga xuquuq ahaaneed. Madashan ayaa diiradda lagu saaray tabta iyo xeeladaha ay haweenku u mari karaan kaambeynka shacbiyadda haddiiba ayse soo sharaxaan. Waxaana kulankani soo qabanqaabiye Hawa Group, halka ay maalgelintiisana lahayd Canada Fund for Local Initiative, oo u taagan sida ay haweenka ugu baraarujin lahayd habka iyo hanaanka ay u geli karaan kaambeyn olole, kaasi oo ka caawinaya inay khibrad ka haystaan yoolkooda musharaxnimo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ayaan Maxamuud Jaamac.
Siminaarkan waa maalintii labaad, kaas oo ah sidii maalintii hore baan idiin sheegnay in loogu sii gogol xaadhayo dee doorashooyinka bay nagu soo foodle, gaar ahaan haweenkan gobolka Gabiley, si ay nagu sii gogol xaadhi lahayn, si ay uga qayb gelin lahayn talada dalka. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Insha Allahna waxaan ka rajeynaya in wax fiican ka soo baxaan.
Waxaa markii labaad kolley Gabiley inooga dhacaya waa seminaarkii labaad ee ururkan Hawa uu wado. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii inay si gaara u beegsanayaan gobolka Gabiley oo ay waxa weye bulshada wacyigelinayaan.
Dad baa ololaha u haysta adeegsiga warbaahin, dad baa u haysta durbaanka iyo sacabka, dad baa u haysta kharash la bixiyo oo
Sidoo kale haweenkan iyo dhallinyaradan tababarka qaadanaysay ayaa soo bandhigay qaabka ay u geli karaan olole.
Bulshadii kulanaan la samaynaynaa, hadday odayaashii tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaro tahay, aanu ku shubno ujeeddadayada aanu.
Ama musharaxa aad wadataa waxyaalaha baahida bulshada uu ka qaban doono hadduu musharaxnimada xildhibaan ku guulaysto, waa inaad ku qancisaayo wax
Waxaan ka hadalnay campaignka sidee u gashaan, dariiqadee u martaan. Horta waxaad dooranaysaa qofkii aad taqaan.
Waxaa la sameeyaa wacyigelin si ay doorashada uga qayb qaataan bulshada codka laga doonaya.
Slogans ama boodhar aan ku qorno wax aan ku soo jiidanno dadka.
Ururkan Hawa laftiisa imika campaign ku jira. Macnaha waxa weeye hadafkay leeyina waxa weeyaan sidii loo soo dumar badan kolley doorashooyinka u geli lahaayeen ama loo fahmi lahaaba doorashada iyo ololaheega iyo howlaheeda.
Waayaan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.